Waxaynu iskugu nimidnay xafladdan oo aynu ku soo dhoweynayno xildhibaano, madaxda qaranka oo wasiirada iyo marti sharafta kale ee qaaliga ah ee ka tirsan xisbil xaakimka Kulmiye. Heesta calanka Somaliland ayaynu u yar istaagi in yar. Calan yahumaatiid mid ciyaar ku yimid oo cidlo laga xambaaray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Xisbiga Kulmiye cid kasta iyo shaksi kasta oo reer Somalilandna oo arrin iyo adduun iyo afkaar iyo aaraa iyo abaabul haya wuu soo dhoweynayaa. Waxaan imikana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha laanta martida loo yahay ee Bristol. Aanu kolley waxaan horyaalkii waanu haysanaa oo saasaan ku arkanaa oo waxaweyaan final baanu taagannahay. Ciddii nala tartama safal iyo tafadal mashkuuran baanu leeyahay almeedaan waasic. Laamaha kale ee ka kala yimiday dhammaan geyigan Britain waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, laab furan, intaba waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha martida loo yahay Mustafe Xaashi Cismaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha casiiska ah ee maanta madashan quruxda badan leh iskugu keenay innagoo caafimaad qabna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mar walba iyo wakhti walba inagoo caafimaad qabna tani aanay noqonin tii ugu dambeysay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa laanta Bristol ee hoolkan hawsha badan iyo jundiga gelisay. Waxaan leeyahay een guddoomiyaha oo ahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon iyagana halkan ugu mahadnaqayaa laan fulinta xisbiga UK oo iyaguna nagala qayb qaatay hawshan badankeeda. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum khayr. Haddaan intaa ka gudbo, halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka beeraha Maxamed Awdaahir, wasiirka golayaasha Cali Xaamud, wasiir ku-xigeenka Xasan Daahir Dhimbiil, xildhibaan Maxamed Cali Obama, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Axmed Xasan Carwo, aqoon-yahan Axmed Xasan Carwo, guddoomiyaha agoomaha iyo daryeelka carruurta darbijiifka Caashe Maxamuud Qaalib, safiirka UK Cali Aadan, la taliyaha Cabdo Aayar, dhammaantiin agaasimaha TV-ga Yurub Mr Cabdiraxmaan, intaba waxaan leeyahay soo dhowaada, tafadalu. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan horta leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Somalilandarka guda qurbajoog iyo gudajoogba, Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Waa amba habeen dambe habeenka ku xigay noqon doontaa. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, Waxaa kaloo aan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Xafladdan iyada ah aynu caawa iskugu nimid, markii isugu kaa dambeysay xildhibaan Abooma aanu London ku shiraynay, shirkay ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan jecelahay in xafladda ku gebagabaynayo ee aan noqonayso inaad Bristol iga dhigtaan. Isagaa naga codsaday. Alxamdulilaahi, waxaa la kulmay wasiiradeennii sharafta iyo qiimaha lahaa oo iyaguna uga soo qayb galay inay 18 May nagala qayb galaan. Waxaan leeyahay tafadalu. Waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa, marti baan leeyahay, wakhtigu waa cidhiidhi. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa imiga Cumar Cabdilaahi Buuni oo ah oday dhaqmeedada magaalada, mustambeedka xisbiga, qiyaadada magaalada Bristol. Falyatafadal adeer. Waa Cumar Siyaad, Cumar Cabdilaahi Buuni baa la yidhaha.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxa farxad ballaadhan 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 ii ah habeenkan caawa ah meeshan wanaagsan ee aad iyo aad u qiimaha badan leh ee aynu ku soo dhoweynay madaxdii qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan waxa weeyaan xaflad aad u qiimo badan, u qiimo badan, u qiimo badan weeye. Waayo waxaad ka garataa labeentii maxay ahaydey Kulmiye amase Somaliland ba haddii aad doonto odhan aad odhanba karto ayaa 80% aad mooddaa inay halkan caawa xaadir ku yihiin. Waxaa marka hore ee koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadbana aan soo dhoweyn ballaadhan iyo hambaliyo u gudbinayaa, naga guddooma leeyahay madaxda qaranka ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada iyo xildhibaanada iyo maxay ahayday qayb walba isugu jirta ee qaar dalkii ka yimid iyo qaar UK-ba deganba leh, welibana ay maaragtay aada iyaguna u sii joogaan kuwii maaragtay magaalooyinka UK ee guddoomiyeyaasha qiimaha badnaana ay aada u sii joogaan ku badbadan yihiin. Waxaan leeyahay Bristol ku soo dhowaada, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, niyad saafi aanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa 100%. Dee annagu inaannu horta kolley Bristol ahaanu aanu idinku soo dhoweyno wufuuddiina qaaliga ah ee dibadaha nooga timid ama magaalooyinka kale UK-ba nooga timid uunbaa fiican mooyaane, dee inaannu hadalka wada qaadanno ma doonayo amaanu sii badinno, laynoo madaxdii qaranka inala joogto oo iyaguna information iyo dardaaran iyo wax walba maaragtay ina siin doona. Sidaa daraaddeed ina aan ku raago ma aan jecli, waan soo ururinayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada madaxdeeda qaaliga ahayd, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Mahdi Cabdi oo ah suldaan da'yar.
Marka ugu horraysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka halkan isugu timiday. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo si sharaf badan ummadda u og noo soo casuumay, mar walba dadka og, isagana si gaaran ugu mahadnaqaya. Waxaan u soo kacay inaan soo dhoweeyo marti sharafka ka timida Somaliland, wasiirada qaranka oo marka ay qurbaha joogaan cid walba wasiirkoodii u ah, annagana wasiiradayadii ah. Ayaan marka ugu horraysa halkan u soo kacnay inaan soo dhoweyno. Wasiir, soo dhowaada dhammaantiin anoo isku kiin daraya. La taliyaha madaxweynaha, safiirka Somaliland, laamaha xisbiyada Kulmiye meel kastoo ka yimaadeen, aad baan idiin soo dhoweynaya. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan ku boorinayaa sidii dikadda Berbera ay ugu soo xidhaan adduunyada, siday Somalilan u horumarto, taana sharaf gaara ayaan u dirayaa, sababtoo waxaa la yidhaha boqor ma eexdo bahdiina ma mooga. Dikaddii Lughayana inay dhismaysaan garanaya markay taasi dhisanto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kuma sii dheeraanayo khudbadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa la taliyaha madaxweynaha ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdo Aayar, oo islamarkaana ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Togdheer iyo kii gobolka Awdal, dalka bari ilaa galbeed ka soo teliyey, guddida ictiraaf raadintana ku jira, caawana Bristol nala joogo. Ninka intaasoo xil soo qabtay baynu nasiib helnay. Falyatafadal Cabdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waan idin salaamayaa. Runtii waxaa mudan oo aan si gaara u salaamayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan cidda soo agaasimtay ee guddida reer Bristol ah iyo xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol ayaan aad iyo aad u salaamayaa kuna hambalyeynayaa dhammaantood. Waa xaflad qurux badan oo qurux iyo sharifi ka muuqato oo ay isugu keeneen ama ku marti qaadeen dhammaan laamihii iyo madaxdii qaranka ee martida u ahayd dalka, martida ugu ahayd ay ku marti qaadeen. Marka waxaa ka muuqda runtii qurux iyo sharaf baa ka muuqata. Bristol haddaan dib ugu laabto, waxay ahayd magaalooyinkii ugu adkaa ama ugu firinfircoonaa ee xisbiga Kulmiya uu lahaa xilligii aanu xilka hayn dowladnimo ee uu xisbiga ahaa. Bristol waxay ahayd magaalooyinka ugu cadcad ee ugu adag ee runtii xisbigu ku dhaato, lafdhabartiisa ayay ka mid ahayd. Waxaanse intii dambe ee beryahan xisbigu uu yaro kala qaybsamay ee qoladii la baxday isbahaysiga, isbahaysi runtii may ahayn, laakiin niman u badheeray inuu xisbiga ka diga rogtaan oo ka tagaan ayay ahaayeen. Magaca un bay yidhaaheen ku sii gabbada, laakiin kamay tirsanayn xisbiga. Ninku mar hadduu ka dhaqaaqo oo waxa xisbiga iyo majoritigu ay doonayaan uu ka leexdo, wuxuu noqonayaa xubin isaguna markaa gafa xubinnimadiisii iyo sharcinimadii uu xisbiga kaga mid noqon lahaa. Waxaan markaa isleeyahay Bristol waxbaa kaga soo raad dhebay baryahan dambe, laakiin waxay muuqataa inay caawa iska dhaqdhaqday oo ay muujisay inay taas cudurkeedii ka baxay. Markaa sidaa darteed cidda laga doonaya inay suuro gelisataa oo uu xisbigu mar labaad ku guulaysto, reer Bristolow, waa idinka iyo gobollada kale UK. Waxay ka qaataan qayb weyn, waxay ku leeyihiin dalka aathaar badan bay ku leeyihiin iyo raad badan ayay ku yeeshaan. Qof waliba qoys buu ku xidhan yahay, qof waliba cid buu ku xidhan yahay. Dadka wax laga dhegaystaa waa dadka qurbaa jooga inta badan. Sidaa darteed qof walowba waa inaad ku tala gashaa xisbigu mar labaad siduu kursiga u hanan lahaa. Intaasaan ku soo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan imikana ku soo dhoweynayaa North London Cabdilaahi Cige.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Aniga magacaygu waxaa Cabdillahi Axmed Cigaal la idhahaa. Waxaan ahay guddoomiyaha laanta North London. Waxaan u malnay xafladdii laamaha ugu horreysay iskugu yimaadaan annaga qabaqaabinay. Waxaanu ku qabanay muxuu ahaa Selby Center. Tanoo kale ayay ahayd. Laantan caawa aynu martida u nahay tanay qabatay oo kale weli lama arag. Anna waxaan rajaynaynaa inaanu tan lamid, tan iyo tu lamid inaynu qabanno ayaan rajaynayaa waktigaa xira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan aynu iskugu nimidnay waxa weeyaan abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasi oo doorashadii madaxtinimada ay ka harhsan tahay muddo ku qiyaasan 8 bilood. Waxaana inoo sharaxan oo aynu wada ognahay macallinka halgankiiyo siyaasadda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo ka tirsan ugaasada waaweyn ee dalkan Ingiriiska. Falyatafadal Ugaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa marti sharafta inooga timitay dalkeennii Somaliland, oon leeyahay guud ahaan waad salaaman tihiin, kursoo dhowaada waddankan Ingiriiska. Mar labaadna dadweynaha sharafta le wakhtiga qaaliga caawa xagga soo horay baan iyaguna u mahadnaqayaa. Mar saddexaadna dadka soo meeshan soo abaabulay baan iyadoo u mahadnaqaya. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan jecelahay inaan qodob yar isu taago, qodobkaasoo ah baryahan dambe waxaa miidiyaha laga eegaa siyaasad iyo meel wax ku jiraan laga doondoonaa laba taariikhood oo ah 18-ka May iyo 26-ka Juun, oo niman aan la doonayn waxa ay doondoonayaan ay ka dhex eegaan taariikh iyo wax kale oo jirin. Marka waxaan doonayaa labada maalmood inaan xaggan micnahooga intii aan ka garanaya aan ka sheego. 26-ka Juun waa maalintaynu calanka aynu ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Taa la yskuma hayo, waa maalin qaaliya oo Somaliland ay leedahay. 18 May haddaan soo qaato, habeenkii 18 May 1991kii magaalada Burco waxaa laga dhigay ruwaayad baa laga dhigay. Ruwaayaddaa waxaa sameeyey fanaankii weyne, Allah u naxariiste, Xasan Sheekh Mu'min. Ruwaayaddaasi waxay ka turjumaysaa macnaha 18 May bay sheegaysaa. Ruwaayaddaa waxaa ku jira, waxaa dhigayay gobollo hobolada ahaa gobol Awdal Band oo ka yimid gobolka Awdal. Ruwaayadda waxay sheegaysaa xeedho ayaa la soo dhigayaa. Xeerada waxaa wada cunaya lix nin baa wada cunaya. Nin far buu ku cunayaa, ninna fandhaal buu ku cunayaa, ninna majar buu ku cunayaa, midna qori buu ku cunayaa, ninna waxbuu ku cunayaa. Dabeetana kii farta ku cunaya baa kii majarafta cunaya wuxuu ku odhanayaa: "Wal walaa, waxaanu nahay laba bilaadoo isku mid a oo wada dhashay, 9 bilood baynu ku wada dhalan, meel baynu wada degannahay. Maxaa qaba inaad majarafad ku cunto, annaan ku cuno, far ku cuno?" Ma kii majarafta odhanaya maya. Xaggaasaa la wada dhigayaa, waxaa la wada qaadanayaa maqaacda isku mid a. Waa habeenkaa 1991 ee Burco, habeenkaa ruwaadda laga dhigay ayuu Xasan Sheekh Muumin ku micneeyay 18 May. Micnaheegu waxay tahay, waxa weeye waa maalintaas Somaliland ay wax isku wada mida wada qaateen, ay u dhannaayeen, ay guddiga wada joogeen. Markaa nin kale tanaa laga maqanya, tanaa la joogay, labadaba la wada joogaa. Ta labaad waxaan doonayaa xaggana aan uga mahadnaqo madaxweynaheena qaaliga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka oon ku hambalaynayo dekedda Berbera ee ay ku wareejiyeen. Waayo anigu waxaan ahaa reer Dube baan ahaa, 22 sanaan Dubay joogay aan ku noolaa. Maxamed bin Raashid ninka Dubay u ah, muxuu ahaa amiirka u ah, aad baan u aqaanaa. Waxa weeye waa nin maanta Somaliland wax u tari karaa, meel weynna gaarsiin karaa. Waana hubaa Somaliland sanadkan sanadkiisa isbeddel weyn baa kuma daray, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Khaliif Xinwaal oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo muddo bay nala joogay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii madax badan baa fadhida halkan oo hadal badan ina odhanaysa, oo khudbado badan inoo soo jeedinaysa, oo proposal iyo qorshe sidata ayna farayaan. In badan baynu 8dii bilood ee ugu dambeeyey waxaynu taageeraynaa xusbiga magaalo kasta iyo goob kasta, madaxweynaha musharaxa oo ah xusbiga iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa Saylaci. Maanta waa inaynu qorshe kaa ka duwan la nimaadnaa, kaasoo noqonaya qorshihii Aynu ku dhaqaaqi lahayn, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday noqoto qorshihii aynu ku geli lahayn ololaha doorashooyinka. Kaasaynu maanta u fadhinaa meesha. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa magaalada Bristol oo xilkaa qaaday inay isugu yeedho labeentii iyo madaxdii xusbiga oo ay halkan maanta ku casunto si qorshaha aynu u qaadanno oo aynu uga gudubno tii hore aynu xafladaynaynay ama aynu ku taageerayno xusbiga, mid ah qorshe cad oo aynu ku howlgalno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabadan qiimaha leh ee halkan la isugu yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Khaliif Xiinwaal. Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa East London Siciid Xaaji Xasan.
Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan si gaara waxaan ilaaway safiirkeenna, safiirka isna waa ku jiraa salaanta. Reer Bristol runtii aad bay mahadsan yihiin, xafladdan qiimaha badan ay noo qabteen. Berigii hore dee bariga London baa wanka haysan jirtay, bariga London tuuguna Bristol buu ahaan jiray, malaa tiriguna Birmingham iyuu ahaa. Maanta waxaan leedahay, maanta wankii waxaa isku haysta Bristol iyo West London. Weliba West London koobka waxay ku qaaday waxa weeye laantii ugu horreysay ee xafiis furata. Maalin dhaweystaan waxaanu kulanay MP-ga xildhibaanka Maxamed Cali Obama. Wuxuu nagu yidhi waxaa la furay laabaa laga furay waddankii fara badan oo meel kasta xafiis baa laga furay. Waxaan ku yidhi anigu horta dee waxaan joogay East London malaa waxaan joogay 15 sano oo 15-ka sano xafiis maan lahayn. Dadka lacagta kaga ururiya waxaan kaga ururiya gidaarada kaga ururiya. Berigii hore mucaaradka ahayn guryaha ku qaban jiray xafladaha. Dabeetana iminka islaamiga waxay dhahan wardaa dowlad noqoteen maxaa naga tag, maxaa meesha ka qabanaysaan? Islaamiga baa lagu xanaaqay iminka. Waxay guryaha naga soo eriyey. Marka maasha Allah West London aad baan ugu hambalyeynayaa, yani aad baan ugu hambalyeynayaa maaragtay waxa ay qabteen. Bristol aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Yaasmiin Axmed Dubbad oo ah khasnajiga Far East London. Ku soo dhowo Yaasmiin.
Runtii si aad ogtihiin baa laanta Far East Kulmiye waxay ka mid tahay laamaha ugu da'da weyn xisbiga, laamihii jihaadka la soo galay waqtiga xisbiga ka soo saaray waqtiyadii adkaa ee u mucaaradka ahaa. Haddana waxaanu garab taagannahay madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Siday laantanu markii hore u shaqayn jirtay iyo si kasii wanaagsanba waxaanu rajaynaynaa inaan ula shaqayno. Waxaan rabaa kale inaan halkan mahadcelin iyo hambalyo uga diro guddida fulinta ee xisbiga, sidii wanaagsanayd ay safarada dhaadheer u gashay, ay magaalo walba u tagtay, ay u soo nooleysay laamihii xisbiga. Insha Allah dee UK waxa weeye udub dhexaadka xisbiga weeyaan. Sidii aynu u dadaali jirnay ee maalkeenna iyo muruqeennaba sidii aynu u huri jirnay ee xisbigan ugu taagnayn ayaynu haddana ugu taaganahay. Madaxweynaha mustaqbalka waanu garab taaganahay. Anigu kolley waxaan hay reer Hawdo, xagga iyo geelaan kusoo halqabsanayaa. Wuxuu yidhi nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuuni buu kuu dhex joogaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, taariikhda xustay, baal dahabuu taariikhda kaga jiraa. Shacabka Somalilandna kalsoonidoodu haystaa. Waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso.
Wax badan anigu odhan maayo, inantu maan kala yara giijinaya halkan stagega ah. Annagu dee sidaa ay Yaasmiin ba ka dhawaajisay, runtii dardaartaydii waanu bilownay, hawshii laantuna si wacan bay noogu socotaa. Waa laantaas oo jireenka ahayd, taariikhda si wacan bay u gashay, iminkana runtii dee taariikhda way gashay oo way weliba ku jirtaa, laakiin dee dhulgariirkiina lagu yaqaano waanu soo wadnaa, taa waa naga filaysaan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Imikana waxaan u yeedhayaa Hodan Cabdi Cali, guddoomiyaha West of London, iyo Ifraax Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta islaamka ee meesha isugu timiday, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Waxaan doonayaa inaad ka siiyo at least 40 minutes, 40 seconds West London. Sidaynu u ognahay, horta adduunyada waxaa hogaamiya Westka. Adduunyadan inta laga aragteen Westkaa hogaamiya, Ingiriiskana Kulmiye West London baa hogaamisa. Taasi waa mid. Haddii aan idinka sheekeeyo waxqabadkii ay West London qabatay, guddoomiyihii iga horreeyey aniga, Idil Ismaaciil Xudaydi, waxyaabo badan oo ay hirgelisay oo waddanka ay u qabatay ama xisbiga iyo West London ay u qabatay oo aan cidna ka qarsoonayn ayaa jirta. Waxaanu annagu samaynay wax cusub. Waxaa mar walba la yidhaahdaa aynu wax cusub abuurno, aynu wax cusub qabanno. Annagu waanu ku dhaqaaqnay haddaynu nahay reer West London. Waxaanu qaadanay koobkii Bristol lagula tartamaysay ee ahaa ofiskii ugu horreeyey ee Kulmiya uu leeyahay, waxaana laga furay West London. Hays Xuseen Xasan Ilays inuu halkan iigu yimaado. Xuseen Xasan Ilays waxa weeyaan taageerayaasheeda nagu soo biiray haddaanu nahay reer West London iyo Ifraax Jaamac. Waxaanu doonaynaa inay shaqada halkaa nagala wadaan. Waxaanan sii doonaa another 30 minutes, 30 seconds, please.
Sharaf iyo bogaadin bay ii tahay inaan caawa habeenkii ugu horreysay halkan idinkala kulmo oo aan yidhaahdo kelmadii ku habboonayd noolaada, waan idin support garaynaynaa. Waxaanan idinka ballan qaadayaa haddaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye inaan change samayn doono oo ah ballanqaadkii Maxamed Siiraanyo uu u ballan qaaday ummadda reer Somaliland in uu noqon doono mid taabagala, dhaqan gala, anoo ka duulaya constitutionkii uu u sameeyey xisbiga Kulmiye. Waxaan jeclahay wax kasta, gaar ahaan waxaan xoog saari doonaa arrimaha aqoonsi.
Ifraax waa Ifraax duuliya. Ifraax waxay tidhi waxaan duulinayaa xusbiga Kulmiye, waxaana idiin tirinaysaa gabaygii ay ku duulinaysa Kulmiye, ka dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta reer Kulmiye aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan idhi maxaan ku rahda ammaanta Kulmiye tix yar oo gabayo ayaan idiin sheegay, halkaasaad idinku dee maad aragtay ka daalacan doontaan. Waxaan idhi markay midigtu cabtay macaluushu dhimataa, midnimaadu aydaa, maskax baa la mahadshaye, Somalilantii madhnayd shalay loo bixi majarayaal, cilmi baa mulaaxsaday inay masna dunidu tahay ooy munaafaq badan tahay, lama muusho cudurrada muuqaal caddeeyiyo madow iftinka laga helo waxa baray Kulmiye. Haddaan uub laqodaynin oo indhaha la iska ridaynin waynu ogeen Somaliland indhaha isku haysayna markuu Kulmiye qabsadayna waa idinka arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan reer West London ma cadcadda, waxaa ka sii daraan lahayd haddaanu wakti haysano oo wakti badan aanu heli lahayn. Heestii Sawaaxiliguna Hakuna Matata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la yidhi mataqaanaa beri baa inan baa waxay u tidhi muxuu ahaaye hees waxaa jirta la yidhi nebi Allow nin walba afkiisa kugu ammaan. Marka insha Allah anna waxaan filayaa biidni Illaahi kariim Musabixi inaan ugu tago Hargeysa oon ugu turjumo insha Allah heestaa Sawxiliga. Marka waxaan odhanayaa: Jambo jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Musa Bihi wakaribishwa Hargeysa yetu, hakuna matata. Kulmiye yetu, hakuna matata. Jambo jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Musa Bihi, habari gani? Kenya yetu hakuna matata. Hargeysa yetu hakuna matata. London yetu hakuna matata. Bristol yetu hakuna matata. Kulmiye yetu hakuna matata. Musa Bihi hakuna matata. Thank you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa caawa akhyaartiina meesha isugu timi, madax iyo xildhibaano, salaadiin, coqaal iyo shacbiga taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan aad indhihiina ku aragtaan West London cid tartanka ku gaadhaysaa inaanay jirin. West London is number one.
Don't forget that. And please support us all the way. Thank you very much.
Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Manchester, Injineer Jaamac Cali.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa, idinku soo celiye salaanta islaamka, mudan iyo marwoyaan. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa marka hore laanta Bristol, guddoomiye Mustafe. Waxaan kaloo oon ballan qaadana xafladdayadii waxa wey waan isweydiinay, xafladdayadii waan isweydiinay, dib baan Ramadaan baa naga soo gashay, dib baan u dhignay. Guddoomiye Mustafe kumaanaan ilaa xafladda iyo guddoomiyaasha dhammaanba waxa weyn ku macsuumanaa iyo guddiga fulinta iyo raaxaanta wixii noo yimaada ee waddankii nooga yimaada. Waxaan kaloo aanu ballan qaadnay haddaan nahay reer Manchester inaanu la tartanno laamaha kale ee maxay ahayd Great Britain. Waxaan ku soo gebagabeeyaa gamco wada jirbay wax ku gooyaan walaalayaalow.
Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Asad Cumar oo ka socda laanta Birmingham.
Anna laba erey baan leeyahay. Horta maalintii dhawada 18 May basaskii ugu badnaa ee ka yimaada gobollada dalka Birmingham bay ahayd. London waaba nuweynayba, safiirka ka markhaatiya. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda ka timiday dalkii. Laba erey baan marka odhanaya. Mar horaad warlaay ismaqiiqday oo milgahaad lahayd meel ka tuurtay ood muxubo darteed marti dooratee, qaar kula midoo kula maamulaa maclo kala wato manaxaanadii maandeeq cunaa muska taagan oo soo miliqsadee. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, anuu uma tartamay 5ta sane soo socota, waxaan u tartamaya 10ka sane soo socda haddii ilaha yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asad aad buu mahadsan yahay, wuxuu ka socdaa Birmingham. Imikana waxaan u yeedhayaa Jamiile Cabdi oo ka socota Northampton. Falyatafadal Jamiila.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa madaxda sharafta leh, mudana iyo marwooyin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddankii baan tegay anigu dhowr goor. Waxaan tegay laba xisbi xafiisyadooda. Markay hore waxaan ahaa qof Holland wax kusoo bartay oo lasoo shaqeeyay dowladda. Waxaan eegay xisbiyada aan Kulmiye ka ahayn siday u shaqeeyaan. Waan rabay inaan mid walba ku biiro, laakiin nasiibkayga markaan arkay midaan ku biiri kari waayen, halkan aan kusoo noqday. Waxaan eegay shirar badan ay Kulmiye uu leeyahay. Markaan arkay guddoomiye Xariir iyo ragga la shaqeynayo open ahoo furan, markaan arkay waxyaabo badan, waxaan is alla ilahay xisbiga keliyaad ku biiri kartid ee talada haya mustaqbalku noqon doona Muuse Biixi waa Kulmiye. Marka waxaan rabaa reer Somaliland inaan hal mid keliya aan u sheego gudiya dibadda jooga. Xisbi micnihiis horta wuxuu yahay inaan baranno. Xisbi waa maxay? Xisbi ma ahan waxaad maanta geli kartid, berri aad ka bixi kartid, aad mid kale geli kartid baad ka bixi kartid, ma ahan. Qof walba waxaan ku waaninaya doonaya inuu xisbi mucaarad iyo muxaafidba uu galo, inuu ogaado xisbiga waxa uu yahay uu geli doono, isagoo cidna ku qasbin. Ma yahay kan mid ku matalo aad geli kartid. Hadduu ku matalo micnahaad u gelaysidna yuu noqon in wasiir lagaa dhigo, in madax lagaa dhigo. Waay, thank you. Waayo markaan ku wada fakarno inaan madax wada noqono, wax dhulkii noo xaaqaya, wax musqulihii xaaqaya, wax dhakhtaradii ka shaqaynaya lama helayo. Marka waxaan rabaa inaad u geshid inuu qofka walaalka uu kursiga uu qaato, adiguna aad mafiiqda hoos qaadatid. Marka waa inaan shilinkeena iyo xooggeena iyo maalkeena waa inaan xisbiga aan u hiilinaa oon u bixinaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka Muuse Biixi inuu galo, uu Kulmiye kusoo guuleysto mar labaad. Taas waa iga mid, waa tii Kulmiye iyo xisbiyada.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Sahro Barre oo hayd xubin firfircoon oo xisbiga u cuda. Waxaan leeyahay Sahra, ku soo dhowow, iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee UCID, Maxamed Cabdi Daarood.
Waxaan caawa halkan ka iclaaminayaa, iyadoo farxad ay tahay inay nagala soo qayb galeen wasaaradii iyo dhammaan madaxdii iyo labeentii xisbiga Kulmiye. Waxaan ku dhawaaqayaa inaan ka xubin aan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, kuna taageeri doono aniga iyo taageerayaashayda aan ku taageeri doono xisbiga Kulmiye iyo musharaxa mustaqbalka ahna guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi.
Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu Kulmiye kuma cusbi, berigii horeba waan ku jiray. Mar baan ka baxay dhexdaas ahayd oo because of some reason.
Waana sheegay habeenkaa waxaa nooga baxay runtii. Waxay ahayd habeenkii wasiirada la kala bedbedelay ee Barkhad waxba la siin waayey. Beelaha la haybsooco runtii ayaan anigu u hadlayey. Iminkana haddaan kan kusoo noqday whatsoever iyo ka iyo gobolada bariga unbaan wuxuu dooni doonaa waxbarashadooda, tacliintooda, mar walba, mar kasta. Aad baan ugu farxsanay. Imka waxaa la siiyey wasiirka biyaha ayaa la siiyey Mahdi. Absolutely waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaan rabaa marka dambena inaan la siiyo kuraasidooda ka rabaan golaha wakiilada iyo guurtida biidni Illaahi tacaala. Wufuuddu markay imanayaan in cid lagu soo daro, transparent baynu u baahan nahay. Dad badan baa xaraabo moodi doona qof baa kan galo ka baxay. Anu shalayna iyagu baan uga baxay, iminkana waxbaa loo taro, waan soo noqonaya UCID markaan galayna runtii de haa, aniga xisbiyadu waa wada tolkayo, kolley beeshaa dhexe leeryaniyun bay wada yihiin, laakiin anigu waxaan u doonayaa wax kale maaha runtii. Jamaal aad baan u jeclaa inaan la joogo wax la qabto, laakiin kildhibu madaxa la galay. Marka xilligii wax la qaban lahaayee xisbiga wax loo guri lahaayee maxay tahay dee, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay bay tii suu negidahaye, kambaynka la bilaabi lahaa ayuu dacwad ku jiraa. Aniguna markaa haddaan time ubadkayga iyo ninkaygaba time kasoo dhex saaro, waxaan rabaa time aan wax ku qabto. Marka dhammaan reer Somaliland bariya galbeed waan salaamayaa.
Guddiga fulinta xubin ka mid ah oo ah Maxamed Cabdi Aadan oo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK, falyatafadal.
Waxaan jecelahay inaan yaro dul istaago dhowr qodoba ah intii guddida fulinta lasoo doortay wixii ka dambeeyey 5-tii bishii Abril, wixii guddida fulinta u qabsoomay iyo halka ay marayaan. Markiiba waxaa la bilaabay dhismihii laamaha. Ilaa iminka waxay noo dhisan 12 laamood oo UK ka dhisan. Ma aha laanta ladhane, waxaa la yidhahdaa laamaha UK, waayo way ka badan yihiin laan keliya. Runtii guddida markii la doortay waxaa kale ay dhiirigeliyeen inay sameeyaan membership cardkii oo maanta laamaha badankoodu ay soo dalbadeen ayna qaateen, taasoo wax fara badan u siinayso qofka qaata inuu yahay qof xaq ku leh xisbiga gudihiisa oo uu ka mudan yahay qofka aan kaadh sidane afka ka sheeganaya, waayo waxa uu geliyey lacag, waxa uu geliyey yacni laabtiisay ka soo goday inuu ka mid noqdo, identity uu haysto wax caddaynaya inuu xisbiga uu ka mid yahay. Guddida fulintu waxay go'aansatay inay shahaado sharaf ay guddoonsiiso xubno ay u aragto inay yihiin hormood iyo laamo ay u aragto inay hormood yihiin. Inta aanan shahaadooyinka la gaadhin oo guddoomiyaha xisbiga iyo wasiiradu ay guddoonsiin doonaan, waxaan jecelahay inaan u yeedho xoghayaha oo isaguna kelmad kooban halkan inooga sheegi doona, kadibna aynu hawsheena halkaa kasii wada doonaa. Falyatafadal.
Xafladdani sidaan sheegnay waxay ahayd celebration aan ugu talagalnay in laamaha iyo wasiirada iyo xildhibaan Obama oo muddoba wareegayey Yurub inaanu ku casuunno oon ugu mahadnaqno hawsha ay hayeen. Wax kale ku dheeraan maayo ee caawa arrintan. Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay guddiga fulinta inaanu abaal marino xubno ka mida laamaha iyo laanta Bristol, taasoo aan u yeedhayo aan abaalmarintu ay ka mid tahay guddoomiyaha laanta Bristol. Yeah. Guddoomiyaha Xasan. Iyo Naasir Ibrahim, Naasir Ibrahim xogeyaha, taasoo aan shahaado sharafta aan ka codsanayo in uu guddoonsiiyo guddoomiyaha guddiga fulinta ee laanta UK, Xariir Xirsi Adan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa laanta Bristol. Runtii sida horeba loo sheegay, kaalinta firfircoon ee muhiimka ah ee muuqata ay kaga jiraan xisbiga iyo xafladihii isdaba joogga ahaa ee tii ugu dambeysay 2 wiig horteed ahayd ay u qabatay laamaha UK. Runtii waanu ku ammaanaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, waana wax aanu doonayno in laamuhu iskaga daydaan. Intaanan hawshan bilaabin, waxaan anoo raacaya dadkii iga horreeyey inaan halkan ku soo dhoweeyo madaxda qarankii halkan fadhido ee xildhibaanku ka mid yahay, wasiiradu ka mid yihiin, safiirku ka mid yahay, la taliyaashu ka mid yihiin, Maria TV ka mid yahay, Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo madaxda kale ee xisbiga iyo golaha dhexeba ku jira. Marka hadalkuu dambayn doonaa, laakiin waxaan jeclahay in aynu shahaadooyinkan guddoonsiino xubnaha guddiga fulinta ay u garatay inay mutaysteen. Lama siinayo, way mutaysteen. Waxaananu leenahay laan kaste, xubin kaste oo xisbiga ah oo muujisa waxqabad, waxaanu annaguna waxaanu qaadanaynaa go'aanka iyaga ee tallaabadeeda ah abaalmarinta. Waa inaanu abaalmarinaa cid walba, waana runtii wax socon doona, maaha wax mara keliya ah, wax mar wax istaagaya maaha, way socon doontaa. Marka waxaa kolley shahaadooyinka nala bixin doona wasiirada iyo kolley xubno kale oo madaxda qaranka halkan fadhida. Marka waxaa ugu horeeya oo aan shahaadadan anigu guddoonsiinayaa, waxaan shahaadadan guddoonsiinayaa maadaama aan soo sifeeyey oon ka soo hadlay laanta Bristol waxqabadkeeda, muuqaalkeeda iyo hoggaanka wanaagsan ee guddoomiyaheedu muujiyey Mustafa Xaashi, anoo dhammaan guddiga laanta Bristol iyo taageerayaasheedaba ku ammaanaya. Waa shahaadaday wada leeyihiin, tan way wada leeyihiin. Waxaana u guddoomayaa guddoomiyaha, waxaan u guddoomayaa xogeeyaha Naasir baa u guddoomaya. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay. Waxaan iminkana u yeedhayaa inuu halkan noogu yimaado wasiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, Cali Xamuud, oo Cali Xamuud Jibriil, oo guddoonsiin doona shahaado Mustafa Xaashi, guddoomiyaha laanta Bristol. Waxaan halkan ugu yeedhayaa marka hore Idil Xudeydi, guddoomiyihii hore ee laanta West London. Waxaa kaloon u yeedhayaa wasiirka beeraha Maxamed Ow Daahir si uu u guddoonsiiyo shahaadadan siinayna Idil Xudeydi, oo ah runtii xubin ka muuqatay laamaha UK, hogaaminaysana muddo laanta West London.
Anna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shahaadada gabadh guddoonsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Well done, well done.
Aniguna waxaan leeyahay Idil, thank you very much. Aniguna shahaadadeydii baan guddoonsiinayaa.
Very good, very good. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa reer West London Kulmiye, dadkii aan la soo shaqeeyey. Maasha Allah, sida fiican wax u wada qabanay, waxyaalo badan oo aan kusoo kordhinay Kulmiyaa jira, aan si fiican dee gacan keliya tan wax ku wada qabanay, iyo guddida fulinta iyo xariir afhayeenka, madaxda reer Kulmiye oo dhan waa mahadsantihiin.
Salaam calaykum.
Waxaan kaloo halkan aan fariin ka wadaa inankii noogu jiray guddida fulinta, Cabdiraxmaan Dhoore, oo gobolka Sanaag Bari fariin nooga wadaa. Fariintaas waxay tahay wuxuu ka furay afar xafiis oo Kulmiye ah iyo guryo madaxtooyadoo kale lagu soo dhaweeyey madaxda. Markay Sanaag Bari waxaa moodaa sidiina loo iloobay Somaliland, dib uu calankii Somaliland uga taagay. Dadkuna reer Sanaag Bari waxay leeyihiin welcome reer Somaliland, especially reer Kulmiye. Insha Allahna reer Somaliland waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar inaan gaarno sida madaxweynaheena uu hadda horumarka u gaarsiiyey Siilaanyo. Inta kalena insha Allah waxaa dhammaystiri doona Muuse Biixi.
Maasha Allah.
Waana mahadsantihiin.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdulkhaaliq Sheekh Maxamed Cismaan, guddoomiyihii hore laanta Birmingham. Waxaa kaloo u yeedhayaa wasiir Xasan Daahir Dhimbel si uu u guddoonsiiyo shahaadada. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso annagu xisbi ahaan, annagoo hawsheedii wadanaa, xisbiga dhisidiisii iyo bilaabidii contributionkii membershipka, isla markaana u diyaargarownay inaanu qabanno Howlaha kale ay ka mid tahay lacag ururinta ama fundraisingka doorashooyinka fooda inagu soo haya, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Annagoo hawsha maskaxda ku hayna kana fekirayna ayaa waxaa noo yimi oo runtii mashruuc adag oo ka yimi xarunta dhexe xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaa noo keenay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa noo keenay. Aad baan u qaadaa dhignay, aad baan u falanqaynay. Runtii naguma ekaan annaga ee wuxuu maray Yurub oo dhan, magaalo magaalo ayuu u maray, shirar buu la yeeshay, meelo aan laamaba ka jirin ama laami istaageen buu wax ka soo dhisay, WhatsApp laamuu ku wada xidhaan buu qayb ka ahaa. Marka runtii dhaqaaqa xisbiga Yurub iyo laamihiisa wax badan buu kusoo kordhiyey. Markii aanu la kulannay mashruucii noo keenay oo runtii lacag marka dhinac laga eegana badan, marka dhinac laga eegana aan badnayn, waanu qaadanay, sideedii baanu qaadanay. Laamaha UK dhammaantood sideedii bay u qaateen. Laga bilaabo bishan Juunna waxaanu qaadanay oonu la wareegnay in aanu wadno howlaha shaqada xisbiga ee gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Sool iyo Saaxil. Intaaba waanu qaadanay. Waa lacag aan yarayn marka dhinac laga eego, waana lacag aan badnayn marka aanu eegno taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Marka waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Maxamed Cali hawsha uu noo keenay, waanu la qaadanay. Caawana laami halkanay ku dhan yihiin, horaanu u shirnay, waxaananu diyaarinaynaa warqaddii aqbalaadda ee xarunta dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga aana musharaxaanu diraynay. Marka shahaadadan waxaa si gaara u siisay xildhibaanka laanta Bristol. Marka xildhibaan, halkan inaad noogu timaadaan doonaya, waxaanu jeclay inaanu ku guddoonsiino shahaadada. Kulleyba waxaan leeyahay, mar haddaan halkan soo istaagay oon u sheegaya xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisa iyo madaxda noo timiba in aanu qaadanay dardargelintii iyo isku dubaridkii howlaha doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waananu bilownay kharashaadka horraantoodii, dhinacay doontaa noqotay way noo bilaabatay. Marka waxaanu leenahay laamaha waxaan farayaa inaynu arrintaa ka sii badinno, muujinno, waxaynu qaadanayna sideeda aynu si dhaqsiya badan u soo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Haddii aan dib ugu yaro noqdo, waan yaroo runtii waa la iga yidhi, laakiin waxa weeye sideedaba meesha doonto ha noqoto, waddan horu maray ha noqoto, mid iminka aan la aqoonsan ha noqoto, mid la aqoonsaday ha noqotee, marka arrin siyaasi yimaado ee doorashooyin loo dhaqaaqo, waxoogay tabashooyina way yimaadaan, tabashooyin baa yimaada. Tabashooyinkaasi kulley iyo kulleyba mudday socdaan. Marka sidii tii gudaha ka dhacdayba tabashooyinu yaaleen ayaa yuu keenaa tabashooyinu muuqdeen. Runtii intaa waanu ka shaqaynaynay guddi fulineed haddaan nahay, dhinaca kale wax tabanayaana way ka shaqaynayeen iyaguna. Markaa nasiib wanaag dhowr meelood oo ay arrimo yaryari ka taagnaayeen turxaan bixintoodu way soo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, cid alla ciddii qayb ka qaadatay, gacan ka geysatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ogeysiinayaa Kulmiye meeluu joogaba khilaafkii koobnaa ee yar ee ka jira UK inaanu soo afjarnay. Intii ugu dambeysay caawaanu dhammaystirnay, gacmahaanu is haysanaa, meel baanu wada soconnaa. Taladayada iyo ujeedadeena waxa weeye sidaanu uga miro dhalin lahayn doorashooyinka inagu soo socda ee shanta sane ee soo socota iyo shanta ka dambaysaba aynu madaxtooyada u fadhiisan lahayn. Horumarka faraha badan ee madaxweynehena maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo bandhigay ee gaal iyo muslimba ka markhaati furayaan in musharaxeena madaxweynuhu uu dhammaystirkeeda isna qaadan doono. Marka waxaan leeyahay annagoo gacmaha is haysanna Ayaanu hawshaa maanta soo afjarnay, waxaananu diyaar u nahay annagoo gamcays haysanaa in aanu arrinkaa ka miro dhalinno ood arki doontaan. Allahu akbar, allahu akbar. Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda qaranka, wasiirada, xildhibaanada, madaxda telefishinka qaranka, guddida Kulmiya UK, dhammaan taageerayaasha xisbiga. Way jirtaa weligeed baa marka meel tartan ka dhaco cidunay raaci jirtay. Waan ugu hambalyaynayaa saaxiibka Xariir iyo tiimkiisii, waananu wada shaqaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waxa caado iyo dhaqan u ah marka wax yimaadaan ama la tartamo in laga heshiiyo oo wixii kasta ee arrinee soo baxa in maslax iyo wanaag lagu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laamaha xusbiga Kulmiye ee UK sidii quruxda badnayd ee annaga iyo tiimkii kaleba noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee laamaha Kulmiye ay maantana u midaysan yihiin. Meel baynu ka wada jeednaa, ujeeddo quraynu leenahay. Waxaynu doonaynaa inaynu tartanka doorashada ee soo socdana aynu mar labaad ku guulaysanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inagu guuleeyo. Waxaan baaq halkan uga dirayaa guddida, waxaan leeyahay, I mean hoggaanka xusbiga, oo aan ku wargelinayno in khilaafkii UK uu soo dhammaaday. Waxa kale oo aanu baaq u diraynaa meel kastaba tartan wuu ka dhacaa. Qoladii shirkii guud ee xusbiga ka cadhootay in ay xusbigoodii ku soo noqdaan, inay heshiiska qaataan. Waa la tartamaa, waa la isu haneeyaa. Waxaan leenahay iyagana waar soo noqda, xusbigiinnii ku soo noqda. Haddii allaba kuu roon yahay aan meel ka wada jeesanno. Kulmiya guul, aan hareeraha ka wada qabanno arrinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Waxaan ku soo dhaweynayaa inuu laba kelmadood oo waanaa ina yidhaahdo wasiirkii hore wasaaradda warshadaynta Somaliland, Maxamed Saleebaan Weyne, isagoo waktiguna inagu gaaban yahay.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa in aynu horta marka hore isla fahamno xusbigan Kulmiye. Xusbigan Kulmiye xusbi maaha dee, xusbi caadiya maaha. Waa xusbi xambaarsan qadiyad ummadeed, waa xusbi xambaarsan magac hoggaan ummadeed, halyeeye ummadeed, qadiyad ummadeed. Xusbi xambaarsan weeye. Maaha xusbi intaa la sameeyey la yidhi xusbi baynu sameynaa waynu sameynaa maaha. Maaha xusbi caadi ah, waa xusbi ummad taariikhdeedii sita. Wuxuu sitaa taariikhdii hogaamiyaha ummadda ee halgankii iyo dowladnimadii iyo xusbiyeyntii iyo dimuqraadiyiintii iyo waxaasoo dhan ku salaysan ayuu sitaayo siyaanye ah. Wuxuu sitaa ma wuxuu xambaarsan yahay halyeeyo ummadeed oo taariikhda ummadda tan baal cad ku leh, oo uu ka mid yahay Mujaahid Muuse Biixi, oo ah musharaxa madaxweynaha ee maanta xusbiga Kulmiye. Waxa markaa loo baahan yahay waxa weeye, haddii aynu nahay reer Kulmiye, in aynu ilaalino taariikhdaasi inaanay dhulka inagaga dhicin, taariikhdaasi inaanay dhulka ku dhicin, in la ilaaliyo oo guntiga loo xidho ayaa loo baahan yahay. Waxa aan leeyahay guul iyo guul iyo guul. Allahu akbar, wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Saleebaan Weyne. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cali Xirsi Obama. Waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka, xildhibaan ka tirsan xisbiga Kulmiye oo tabliiq siyaasiya ugu soo baxay qaaradda Yurub. Ha loo soo dhoweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبعد. Gudoomiyaha UK xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, laamaha, dhammaan odayaasha iyo wasiirada iyo madaxda qaranka halkan wada fadhida, Waxaan mar labaad iyo shacabka quruxda badan ee maanta halkan isugu yimi, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan idinkala qayb qaato xafladda tan iyada ah. Waa dhab, Mustafe iyo UK ba markii aanu kulannay howlaanu kala qaadanay. Howlaha aanu kala qaadanay waxaynu ahayd ta ugu weyne waxay ahayd dardargelinta wacyigelinta xisbiga Kulmiye qaaradda Yurub, guda iyo dibadba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. La-anna dardargelinta halkan laga dardargeliyaa xisbigu isla markiiba waxay u transfer u noqonaysaa dalka gudihiisa oo wax weyn bay ka qabanaysaa. Taas baanu kala qaadanay. Xafladdanna xaflad qorshaysan oo habeenkaas aanu kala qaadanay bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii aanu kala qaadanay inay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye laantiisa laamihiisa UK. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha ay u hayaan xisbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha ay u hayaan qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lacag ururiska faraha badan ee tirada badan ee gobollada badan ay ku qaateen in ay qaadhaan deg deg ah ku gaadhsiiyaan dalka gudihiisa. Aad iyo aad baan ay hormood u noqdaan dalalka Yurub oo fara badan. Waxaan marka laysku soo duubana aan idiin sheegayaa in mashruuca aan wadnay uu ku dhammaaday mashruuc guul ah oo Yurub oo dhamme ay isla qaadatay inay xisbiga dardargeliso oo si xawaaro ah oo aad iyo aad u ballaadhan loo dardargeliyo. Intaas haddaan intaas ku dhaafo, waxaan jeclaan lahaa in aan si kale, maadaama aynu campaign gallay, maadaama iminka doorashooyin la sugaayo, maadaama iminka aynu bilownay oo aanu isla qaadanay Yurub oo dhamme in ay campaign gasho oo ay 8 bilood wax ka yar ay campaign ka hadhay, in aynu dhinacyada qaarkood iska eegno si aynu isu wacyigelinno. Dalalka aan tegayay, 8 waddan baan tegey oo Yurub ah, dhammidoodna sidaa aynu maantaba ay isu qorsheeyeen laamuhu intay isu qorsheeyeen baan anna kala qayb qaatay xaflad ay isugu imanayeen oo aanu doonin inaanu dareensiino wacyigelin iyo dardargelin iyo dhiirigelin, aanu doonin inaanu dhiirigelino xisbiga in ayay muhiimadda ugu weyne ka duulaysa ahayd. Waxaan jeclaan lahaa dhowr arrimoodba caawa in aan halkan si aad idinkuna messageka u qaataan idinkoo shacabkii ah in aynu isla eegno o aynu darisno. Waxaa xusid mudan mar kasta inaynu xusuusanno in 18-kii May buu suldaanku ka hadlaayey oo uu Maxamed Saleebaan ka hadlaayey oo iminka soo noqnoqonaysay oo issue ku noqotay dalka iminka gudihiisa iyo dibaddiisaba, issue siyaasadeed oo xasaasi ah. In haddii aynu isxusuusino, waxaa xusid mudan oo ah inaynu xusuusanno 18-ka May siday ku timi. 18-ka May siday ku timi waxaynu wada garanaynaa maalmihii labadii maalmood ee wiiggii hore dalka looga dabaaldegayey ee ama la isxusuusinayaba oo ahaa 28-ka May iyo 31-kii May oo ahayd ku astaysnayd maalintii Burco ciidamadii jabhaddaha ay soo galeen iyo maalintii Hargeysa ciidamadu ay soo galeen. Waxaan filayaa in badanoo inaga inaga mida inaynu xusuusannahay, in badanoo inaga inaga mida inay joogeenba, in badanoo inaga inaga mida inay dhaaraarta maalintaas aroorta subaxaas in the morningka markay ahayd in aynu in badanoo inaga mida ay joogtay. Wixii ka dhacay waxay ahayd, waxa dhacay waxay ahayd ciidamo yar oo aad u yar oo macawse xidhan oo jabhad ahaa oo inamadeenii oo aynu wada garanaynoba Burco iyo Hargeysa soo galay, iyagoo u soo galay. Sababtay u soo galeenna ay ahayd in ay la dagaalamaan oo ay u bareeraan ciidamo ka mida ciidamada Afrika ugu xooga waaweynaa oo haystay hubabkii waaweynaa oo haystay ciidan adag oo haystay diyaarado oo haystay ciidan dubaabado iyo tiinika haysta ay inamadaas u soo galeen oo ay inoogu yimaadeen Burco iyo Hargeysa. Salaad subax bay ahayd, salaad hore bay ahayd. Waxaynu xusuusannahay in markii ay Hargeysa soo galeen iyo markii ay Burco soo galeenba labadaba ay mushxarada dhacayeen. Adduunyada way ku adag tahay meel dagaal iyo rasaas ka dhaco in dumarku ay mushxaradaan. Sababtay mushxaradayeen waxay ahayd tacaddi fara badan oo dadkaa loo haystay oo loo geystay. 8 sano wax ku dhow ayaa dadkaa dowladdii loo igmaday inay dalka hayso ay gumaysi ku haysay oo ay casarka xaraynaysay oo inamadooda xidhaysay oo dhallinyarada xidhaysay oo odayaasha xidhaysay oo ay intay xidho weliba leynaysay bay dadkaasi sacabka u garaacayeen, iyagoo filaayay maalintaas dadka u yimi, maalintaas jabhadda u timi, maalintaa inamada u timi in ay waxaa ka dulqaadi doonaan. Ayay maalintaas u dhacday u mushxaradeen dumarkaasi. Waxaa dhacday dhulkiibaa burburay, dalkiibaa burburay, guryiibaa burburay, dadkiibaa wada dhintay, qaxooti maydhan baa la noqday oo Yurub baynu wada nimi.
Dal dhan iyo dad dhan oo baaba'ay baynu noqonnay. Waxay dadkii ku ilaaween markay isu yimaadeen oo dadkii reer Somaliland, sidaa uu sheegayo suldaanku, la isugu wada yimid Burco, waxaa lagu ilaaween wixii waxaas oo dhan dhalay waxay ahayd goonistaagga Somaliland ay goostay 18 May. Qiimaha noocaasa ayay 18 May ay u leedahay dadkan. 26 of June haddaad barbar dhigto, of course 26 of June dee waxay ahayd maalin xornimo la qaatay, walaakiin tani waxay kaga duwan tahay gurigaagii lama dumin, diyaarado kuma duqayn, dubaabada kuma duqayn, dhulkaagii muu baabi'in, dalkaagii muu baabi'in. Sida loo qaxayna looma qaxin 26 of June ee waxay ahayd sidii adduunyada ka dhici jirtayba isticmaar gumayso dalka oo dabad ka tegey oo calankiisa laalaabtayba. Laakiin tani waxay different kaga tahay, waxaynu ognahay bay kaga tahay. That's why labada maalmood aanay u sinayn markaas sida cunanto. Mana aha waqti iyo maalmahaasi maalmo la siyaasadayo, siyaasad laga eege. Waxaanu leenahay 18 May waa maalinta noocaasa, waa maalin qarankeenu ku suntan yahay, una baahan in aynu sidaa iyo si ka daranba aynu ugu dabaaldegno. Biyaha miisaaniyaddan ka bilaabaya. Miisaaniyadda markii 2005 aanu anagu baarlamaanka galnay waxay ahayd 25 milyan oo dollar, $25 million ayay ahayd waqtigaas. Waqtigii ina Riyaale bay ahayd. Ina Riyaale markuu ka tegaayey ee uu ka tegaayey ee uu tegaayey tobankii shantii sano ka dhammaatay 2010-kii, miisaaniyaddaasi waxa ay isku shareertay 47 milyan oo dollar. 47-ka milyan ee dollar markaad saas u eegto, shantaas sannadood 22 milyan oo dollar baa u kordhay. Waa wax wanaagsan. Miisaaniyadda qaranku mar kasta sare u soconaysay, mar kasta xagga sare u socota. $22 million baa dowladdii ina Riyaale u kordhay shantaas sane aanu anaguna la joognay ee aanu la shaqaynaynay. Waa horumar aad iyo aad loo eego. Waxaa dhacday in dowladdana markay timi, waa meelaha aynu doonayno ee jecelahay in aynu comeback ku noqonno oo ay dowladdu dib ugu soo noqoto aynu iibinayno. Markii ay taasi dhacday, miisaaniyaddii u horeysay ee ay dowladdana ay la timi waxa ay noqotay lacag ku dhow dhow 2011 89 milyan oo dollar bay ku bilaabantay. Halkii 47 milyan oo dollar ka ahayd, way isbedesho, way boodo, laba jibaar bay boodo. Waxay noqotay 89 milyan dollar. 2012-kii waxay noqotay 106 milyan oo dollar. 2013-kii waxay noqotay 125 milyan oo dollar. 2014-kii waxay noqotay 152 milyan oo dollar. 2015-kiina waxay noqotay 180 milyan oo dollar. 210-kii, 16-kii oo ah iminka taynu ku jirno, wax ku dhow 300 oo milyan oo dollar bay maraysaa, $300 million. That means 5 years baa waxay sare u kacday labiyo labaashan, waxay kordhay 253 milyan oo dollar bay kordhay for the past 5 years. Halkii aad comparison ku sameynaysay ee tii ina Riyaalana ay u kordhay 22 milyan oo dollar oo keliya, tani 5 sano waxay ku kordhisay 253 milyan oo dollar. Waa asset kuu taala oo aad doonayso inaad imika ku campaign garayso, easy kaaga dhigaysa in xisbiyada mucaaradka ee talada doonaya dalka inay la wareegaan aada hordhigi karto. 1960-kii ceelasha la qoday ilaa iyo laba kun iyo ilaa iyo 2010-kii 160 ceel bay ahaayeen. Waan soo koobaya. 160, I think in wasaaradda biyo caawi meesha joogtaan fiican lahaa. 160 ceel waa ilaa lixdankii, waa ilaa dowladdii ugu horreeyey ee mataqaana independentka noqotay 1960-gii. 160 ceel bay noqotay intaasi. Dowladdana intay jirtay 2011-kii ilaa 2015-kii waxay dhistay 171 ceel, waa kuwa dhaadheer. Hargeysa waxaa laga sameeyey 67 jid baa laga sameeyey. Boorame sagaal wadaa laga sameeyey. Burco sagaal wadaa laga sameeyey. Berbere sagaal wadaa laga sameeyey. Ceerigaaba sagaal wadaa, lix wadaa laga sameeyey. Laas Caanood afar wadaa laga sameeyey. Waxaan halkan idinku hayaa sida odaygu doonayo, hadduu doonayo anigu inuu arko, inuu gooniyo arko bugaag qoran oo teeb garaysan oo wada lixda beyjaa jira oo tuulo kasta wixii laga qoday. Waxa beena waa inaga xaaraan. Waddooyinkaa miyaa la diidayaa? Ta Ceerigaaba miyaa la diidayaa? Ta Badhan miyaa la Dila miyaa la diidayaa? Dila miyaa diidaysaa? Wajaale miyaa diidaysaa? Waxa la diidi karaa iska yar. Dhaliishaa timi, aanu dhaliilna dowladda iyo xukuumadda. Wax allaale waxa dhaliilay dowladdu leedahay.
Wax ii diidayaa maanta inaan idhaahdo mushaaharadan labalaabaya ma jirto, la'aana horaa loo labalaabay. Wax ii diidaya inaan idhaahdo maanta miisaaniyaddan labalaabaya haba yaraatee ma jirto. 2005-tii miisaaniyadda la labalaabaya Kulmihi ku qabsado, way labalaabeen. Ciidanka derajadiisa baa lagu qabsaday, xukuumadda lagu qabsado. Maanta inaan idhaahdo ciidamada haddiinan mar labaad baan derajo tii ka saraysa siinaya, waxaan sheegayo oo dhammi wax inoo diidaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo xidhayaa hadalkaygii, good research fara badan baa inoo hayaa oo dib loogu soo noqdo, Muuse Biixi Cabdi ku soo noqdo. Waxaa laydinka doonayaa shacabka reer Bristol iyo shacabka reer UK iyo shacabka reer Yurub dhamidooda iyagoo isku duuban in aad ka qayb qaadataan qaadhanada yaryar ee la doonayo. Annagu idin odhan mayno jagooyinkeena oo jagooyin. Annagu maanta intaan kiisa soo taago oo Muuse Biixi intuu soo taago odhan maayo dahabkiina iibiyo, dahab ha noo iibinina oo jagooyinka ha noo iibinina. Weliba waxaan leeyahay intiina jagooyin doonaysay farta taaga. Jagooyin baanu idin siinaynaa, magaalooyin baanu idin siinaynaa, idin dhisaynaa. 5000 oo jago baanu idinla diyaarnahay inaanu idiin samayno, 5000 oo jago oo magaalo yar idin noqon doono haddii Eebbe subxana wa tacaala ka dhigo. Wassalaamu calaykum raxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cabdi Obama oo runtii waxa weeyaan aada u bayaamiyey. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Almustashaar Aliqtisaadi Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga maalgashiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ballaadhan ee Kulmiye. Xafladda intii ugu muhiimsaneyd waa inoo hadhay oo wasiirada uu ka yimid gudaha ayaa wax badan inoo sheegi doona. Waxa aan jecelahay anugu malinkaa maanta inaynu idiin sheegno waxyaabaha haddaynu nahay saddex meelood oo imaka laga hadlay. Wax ma jecli had iyo jeer inaan ku noqdo waxa laga hadlay, laakiin wixii cusube lagu kordhinayo ayaa lagu kordhiyaa. 26-ka Juun iyo 18-ka si kalaan anigu u arkayaa, intaan u arkay intii la yidhi maaha. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay sabab baynu u qaadanay. Sababtaynu u qaadanay may ahayn inay Somaliland dowlad noqoto. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay maynaan doonaynin in dowlad la yidhaah Somaliland jirto. Waxaynu u qaadanay inay dowlad Soomaaliya la yidhaah iyo midnimada Soomaaliyeed bay 26-ka Juun aynu u qaadanaynay. Maanta markaynu ictiraaf doonayno inuu leenahay han lala aqoonsado, waxaa xoog badan 18-ka May, waayo 26-kii Juun waxaynu lahayn Soomaaliya oo la midaynaayo baanu u doonaynaa. Maanta waxaynu leenahay gooni inaynu isu taagno, aynu dowlad gooniyanu noqonaynu rabnaa. Taa waxaa dhalisay 18-ka May. 18-ka May ma aha maalin SNM. SNM tu maalin bay leedahay. Dadka waxaa lagu qaldaa la yidhaahdaa 18-ka May waa maalintii SNM. SNM waxay leedahay 6-da Abril bay leedahay. 18-ka May ma aha maalintii Burco la soo galayna ma aha, maalintii Hargeysa la soo galayna ma aha. Waa maalintii beelaha Somaliland ee meel walba dega ee lixdii gobol degaayey ay intay shireen ay go'aan gaadheen ay kula soo noqonayaan midnimadooda. Waxaa halkan laynooga sheegay riwaayaddii halkaa lagu dhigay inuu ree Awdali lahaa, fanaanaantii ka heysisay ree Awdal lahayd. Calanka Somaliland ninka sameeyey nin ree Awdala weeye, waa Muraad wey. Ninka heesta calanka sameeyey waa nin ree Awdala, Xasan Sheekh Muumin. Ninkii maalintii hadlayey ee sheekh ahaaye ku duceeyey nin ree Awdal u ahaa, wuxuu ahayna Sheekh Cali Jawhar, waa nool yahay. Garaadkii ugu weynaa ee saxeexay ee hadlay wuxuu ahaa Garaad Jaamac buu ahaa, garaadkii ninkii Dhulbahanto buu ahaa. Reer Somaliland Cabdiqani, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Saasibay Somaliland ugu dhammayd. May ahayn maalin SNM leedahay, may ahayn beele beele leedahay. Ninka maanta doonaya inuu Somaliland qaran noqoto halkuu ka bilaabayaa ma aha 26-ka Juun, wuxuu ka bilaabayaa waa 18-ka May. Ninkaasaynu wax ku doonaynaa, inagoo dowladnimadeennii doonaynaa in dad xisbiyo murashaxiin madaxweyne yidhaahdaan 18-ka May ma aha maalin loo dhan yahay. Dee cidduu wax ka doonayo ayaan la garanayn. Waxaan se idiin sheegayaa inaad horumar ka gaadhaan xisbinimada oo kaadhka a qaybisay noqdaanka lagu shaqeeyo, oo tartanka laamaha dib baynu isugu iman doonaa. Waxaa lagu tartamayaa laan waliba intay membership ay keento ee ay xisbiga dadka ay magaranaysa xubnaha xisbiga sida loo kala badsanaayo ayaynu golaha dhexe lagu kala badsan doonaa.
Xaq baa lagu qaybsan doonaa maalin dambe. Qabiil iyo gobol iyo waxaasi ma soconayo. Waxa soconaya laantaasi imse xubnood bay leedahay, intaasi bay leedahay, shirki weynaha intaasoo qof baa uga qayb gelaysa. Maanta inay ku tartantaan taasaa laydinka doonayaa. Rag badan oo madaxa oo weliba igaga dambeeyey dalkiibaa inoo jooga. Intaasaan anugu idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Macaali Safiir Cali Aadan Cawaale, oo ah runtii halyey qaran oo dalka iyo dadkaba u shaqeeya. Ku soo dhoweeya sacab.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantii laba kelmadood oo keliya hoon isleeyahay waa muhiim ayaan halkan ka odhanayaa. Labadaa kelmadood waxa weeye, xisbiga Kulmiye markii uu mucaaridka ahaa wuxuu lahaa nidaam uu ku kasbado, ku shaqeeyo, guushana ku hantiyey. Nidaamkaa waxaa ka kow ahaa oo aan guddiga fulinta weliba leeyahay iyo laamaha ka bilaaba, Kulmiye e group wax la odhan jiray baanu lahayn, oonu xogta xusbiga Hargeysa ilaa London ilaa Maraykan ilaa Canada ilaa Yurub isku dhaafsan jiray. Maalintiina waxaa soo geli jiray ilaa 100 email. E groupkii wuu fadhiyaa haddaynu nahay reer Kulmiyow. Halka warka lagu kala qaataana waa meelaha noocaasa ee lagu kulmaa. E groupkii ha la shido, guddiga fulintu dadka ha uga waranto, warka ha soo dhigto, mas-uuliintii ka mas-uulka ahaana diyaar ha u ahaadaan inay update gareeyaan. Shaqeeyey saddex munaasabadood oo kala duwan baanu ku qabannay London. Laba waxay ahaayeen labadii mudaharaadkii iyo isla habeenkii kulankii ballaadhnaa aynu u qabannay saaxiibada Somaliland. Kulanka xildhibaanadii inala joogay mid ka mid ah oo aad inoola dadaalay oo runtii mar walbana inala dadaalay wuxuu sameeyey petition iyo waxa la yidhaha early day motion. Petitionku waa mid laynooga baahaya inaynu inagu dowladda Ingiriiska haddaynu nahay reer UK ku qancinno inaynu nahay dad qadiyad leh, qadiyadoodana dowladda ka raba inay dib u eegto. Petitionkaas wuxuu sameeyey 27-kii, sorry, 19-kii bisha. Waxaynu filaynay inakoo boqolaal kun ku joogno dalkan inuu petitionkaasi noqdo mid gaadha halka u sarrayso 100,000 ee cod ah. Petitionkaasi maanta wuxuu taagan yahay dhowr iyo toban cisho wuxuu taagan yahay, waxaydaan rumaysan karin. Waynu ku ceebaysannahay runtii. Ninka inoo sameeyey ee Ingiriiska ah ee xildhibaanka ah ee isxilqaamayna markuu subaxa furo uu eego petitionka halkuu marayo, dee waxaa laga yaabaa inuu ka naxo, yidhahdo maxay dadkanaad u shaqaynaysaa, waxbaba qabsan maayaane. 1600 buu maraya, 1600 buu maraya. Waxaan eegayey xaafad walba dadka petitionka saxeexay wuu sheegaya. Waa lagu ceeboobayaa, ha iska ilaaliyaan magaalooyinku petitionkaa hor yaalla intay ka saxeexeen waa la ogyahay. Caawa Bristol umaan halkan ka sheegaan joogo, waxaan doonayaa inaan jeeggareeyo 2 cisho kadib. Reer Bristolow, 108 qof baa idinka saxeexay petitionka, 108 qof baa idinka saxeexay, yar iyo weyn. Xuduud ma laha petitionku. Petitionka inankaaga elementaryga dhigtay 12 jirkii hadduu email leeyahay, wuxuu ku weydiinayaa waa magacaaga, adresskaaga iyo emailkaaga. Emailkaaga ayaad marka aad dhammayso mar kale fur buu ku odhanaya, amar buu ku siinaya, emailkaagii gal, accept garee. Haddaad accept garayso wuu tirsan yahay markaa, laakiin haddaanad emailkii ku noqon ma tirsanaanayo. Fadlan, fadlan taa ha ka howlgala. Mid kalea jirta, xabad labaad oo muhiimaa jirta. Waxaan muhiim ahaan odhan maayo anugu. Ta labaad ee muhiimka jirta waxaa weeye waxa uu xildhibaankaasi sameeyo kale wax la yidhaa oo aanu ka codsannay maalintii 17-kii aanu kula shiray baarlamaanka, waxa la yidhaha motion, early day motion golaha baarlamaanka laga sameeyo marka la furo oo maalinta u horreysa baarlamaanku furmo, motionnaa la geliyaa, la logarayaa, la geliyaa diiwaanka. Wuu inoogu jiraa. Xildhibaanku wuxuu geliyey in qadiyadda Somaliland dowladda Ingiriisku dib u eegto. Waxaynu u baahanay si uu mooshinkaasi u xoogaysto inaynu qof walowba xildhibaanka ama MP-ga xaafadad ku nooshahay ka soo baxay inaad warqad u dirto oo aad ka codsato inuu saboodho early day motionka baarlamanka hor yaalla.
Waa la garanayaa early day motion number 28 wey. Somaliland in dib loo eegaa ku qoran qadiyadeeda ictiraafka. Ilaa iminka 27 xubnood oo baarlamanka abaa saxeexay. Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay nimanka SNP la yidhaaha reer Scotland hormood yihiin. Awe Labourkii aynu codayn jiray? Labour waa number 2-ga. Ha la dadaalo, xildhibaanada dabada ha laga riixo, ha la yidhaaho saxeexa si aanu anaguna idinku codayno. Waan dhammaynayaaye, waxaan ku soo gebagabeynayaa xusbiga Kulmiye waa xusbi aad iyo aad u dhisan, dhan walba uu ka dhisan yahay. Waxa keliya he laynaga rabaan waxa weeye inaynu wixii inoo dhisnaa boodhka ka tunno oo aynu halkii aynu ogeyn dagaalka ka geli jiray soo cusboonaysiino, dib uga galla halkii aynu ku guulayno murashaxa iyo murashax ku-xigeenka Master Muuse Biixi iyo Master Saylici oo saaxiibadaya, inaynu mar labaad ula shaqayno sidaynu ula shaqayno Axmed Siilaanyo madaxweynaheena maanta. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaaye, yar iyo weyn waa inaynu ahaanaa kuwo ku midaysan hoggaanka xusbiga, inaynu isku daba taagno hawsha xusbiga, hoggaanka qaranka inaynu isku daba taagno dowladda qaranka. Sidaasaa inoo ballana. Annaguna wixii haddaanu nahay mas-uuliyiinta qaranka ee halkan jooga, safaarad iyo telefishinba, diyaar baanu nahay inaanu gacan idin siino. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil.
Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaa ammaan mudan oo aada iyo aad wax loo xasuustaa laguna celceliyaa in madaxweynaha hadda wakhtigan jira maalintii lagaga helay 80, rag badan oo xisbigaa iyo rag badan oo taageerayaashii ay dhinaca xun taagnaayeen. Diidno yaanan qabsanin sidaa ha ka dhina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku adkaysamey, war haddaynu qaribayno dalka maxaynu tartanka u gelaynay? Hadday dhibaata dhacayso tartanka maxaynu gelaynay? Waxba samayn mayno, tallaabo qaadi mayno. Haddii baa 80 baa laynaga hadlay, haddii 10 laynaga hadlo iyo haddii hal laynaga hadlo, waynu u sabraynaa. Taasayna noqotay war maxaynu xukumay hadduu dalkiiba lagu kala yaaco ama la isku laayo? Sabir buu muujiyey, wanaag buu muujiyey, leadership buu muujiyey. Taariikhdaa leefteedu waa taariikh lagu faano, waa taariikh aan is leenahay innaguna. Taariikhdii waa tad keentay in xisbigeenu maanta, anugu runtii xisbiga ka mid ahay wakhtigaas, waxaana qoladii udub baan ahaa. Dhinaca kale haddaan ka sheego, waxaa jirtay arrin kale oo cajiiba. Madaxweyne Daahir Rayaalo lala taagnaa, qaar waxay ku lahaayeen, war maxaa madaxweyne ka tahay? Sidee lagaaga helaa xisbi mucaarad kaaga helaa? Gidigeedaba ka noqo, kansal galee, diid. Isna wuxuu lahaa may kursigan anigaa tartanka dibadda dhigay, haddaanan dibadda soo dhigin, haddaan doonay inaan dibadda soo dhigin oo ay ummaddani ku iibsanto, dee dibadda marka hore ma keeneen. Marka aniga waxaa ii qiimo badan kursigan oo qof ku fadhiisto si dimuqraadi ugu fadhiisto. Labaduba waxay leeyihiin qiimeyn aad u qiimo badan. Maanta oo aan runtii ka mid nahay xisbiga Kulmiye, xisbigii hore waa baaba'ay, asad umadeed buu ahaa, waa tegey. Waxay dhammaanteen iskugu soo biyo shubannay inaan noqonno xisbi mida oo ah xisbiga Kulmiye. Waa kaan maanta doonayna inaan guushii shalay gaadhay oo sabirka ku gaadhay oo wanaagga ku gaadhay u dhabaragay tii teedii markuu wakhtigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda joogayay oo ku guulaystay, isagu uga tanaasulay inuu shantiisii kale xisbi shantii sano kale uu dhammaystirto, inaanu ku soo saarno Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo musharaxa mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo socda. Haddii aynu midaynin xooggeenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna, guushu way naga kala dhantaalanta. Waxay naga doonaynaa muruq, waxay naga doonaynaa maal, waxay naga doonaynaa maskax, inaan dhammaanteen midayno si uu xisbigeenu u guulaysto. Taasi waa qodob, halkaasaan xisbiga ku dhaafi. Waxaad inad moodaa in tartan sidii qoladii kubadaha ciyaaraysa oo tartan jiro, reer Bristol, reer Birmingham, reer London oo West iyo East iyo u kala qaybsan. Anugu waxaan ka soo jeedaa qaybta Birmingham oo aan tartanka xagga ka soo galayahay. Waxaan u baahan nahay tartanku inuu xoogaysto oo la helo Nin walba wuxuu ku mutaystay one iyo two iyo three. Taana waxaa lagu mutaysan doonaa qof walba wuxuu la yimaado contributionka, maal hadday tahay iyo hadday muruq tahay. Taana intaasaan ku gebagabayni. Waxaan qodob kale i raaca, anu waxaan ka tirsanay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku runtii waa halbowlaha nolosha. Marka biyaha iyo waxa laga tago cuntada, biniaadamku hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu maal leeyahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba, xanuunku labadaba waa ku dhici karaa. Hooyada iyo ilmuhu baahi badan bay u qabaan caafimaadka. Caafimaadka waxaa laga soo qaaday meel hoose, wuxuu socdaa. Barigi hore waxaa jiri jiray lix hosbitaal baa jiri jiray. Lixdaa hosbitaalun baa ahaa wax meel caafimaad loo tago. Hadda laakiin tuulo kasta oy populationkeedu waxoogaa yahay waxaa ka furan MCH, tuulo kasta waxaa ka furan health post waxa la idhaho. Waxaan rajaynaynaa in ay sii badataa, ay sii muxuu ahaye sii korodho, inaga oo runtii maskaxda ku haya inuu nin walba meeshii iyo degaankii hawshuu ka jiro uu ka qayb qaato caafimaadka. Caafimaadku waa muhiim. Soo gaabi baa layleeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana inaanu soo saarno xisbigeenna, waxaa inoo ballana inaan muruqeenna mugayno midayno, waxaa inoo ballana inaanu ka mudho dhalino himiladeenna ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland inagoo mid ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil, oo isagu ka mid ahaa bilowgii halgamayaashii Kulmiye ilaa maanta. Wakhtigaa nagu udubta ahayn wuxuu ahaa Kulmiye. Ku soo dhawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaasha, xildhibaanada, bahweynta reer Kulmiye, qolada martida u nahay ee reer Bristol iyo haweenkaba, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan horta hadal badan odhan maayo, waa xilli gebagaba ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay heshiiskii maanta ay gaadheen khilaafkii reer xisbiga Kulmiye ee walaalkay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK iyo walaalkay Cabdulqaadir, sidii fiicnayd maanta aan u soo afjarnay, quruxda badnayd, aad iyo aad goobjooga ka ahaa. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiinba. Waa wax lagu yaqaano Kulmiye, waana dabeecad lagu yaqaano, meel shaqa ay taallaba ayaa wada hadal yaallaa, oo aad iyo aad baan arrinkaa idinku mahadnaqayaa. Ta labaad, wax badan odhan maayo. Waxaan leeyahay xisbiga waxaad moodaa iminka in hawa ay gasho u dhaqaaqay oo uu dhig cusub galay, inaan haddee toole aynu ku xisaabtanno sidii laan branch kastiba ama laan kastiba wixii lagu qoray ama lagu hagaajiyey in loo eego bilaheedii inay soo xerayso, oo xataa hadday koos karaynayso inaad noo baahataan annaga intayada wasiirada reer UK ah inaanu xataa idin imaano, idinla bushkarayno no now, laakiin marka dambe noo baahataan inaanu soo bixi doono oo idinla riixno wixii taliya tusaalaha, taana ku darsada. Waxaan halkan mahadnaq gaara aan aad u siinayaa walaalkay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, oo aan ahayn markaan Hargeysa joognay raggii soo diray baan ka mid nahayn, oo aan lahayn soo teg, dhiig cusub soo geli, riboodka keen, oo aan maantana xafladdan aan isugu nimidnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada fiican iyo wanaagga iyo siduu isaga xil saaray iyo sida wanaagsan leh. Waa xilli dambe, hadal ku dheeraan maayo, wax badan gadaal baa layska odhan doonaa. Guul iyo xisbiga Kulmiye, dadkii u soo halgamay, sidaynu u shaqayn jirnay waynu xasuusannaa. Dad badanoo xaggan aan ku wada fadhino tii iyo tun lamida laydinka rabaa, annana hiil iyo hooba waydin garab taagannahay taageeradeeda, waana waxaad u bixinaysaan dalkiinnii. Waad ogtihiin, ku dheeraan maayo hadalka, sidii raggii ugu horreeyay sheegeen halkii uu dalku ahaa 2010kii iyo maanta halkuu gaadhay. Waxaa kaloo idin sheegaya maalintii dalkaanu qabsannay baabuurta dalka joogay 36,000 bay ahaayeen, maantana waxay marayaan 73,000. Intaanu joognay dalkaasi lixdaas sannadood oo weliba lixdii sana aanay buuxsamin, waxaa yimiday 91kii ilaa 2010kii, waa 20 sannadood. 20kaas sannadood qudhaata inta baabuur timiday waxa ka badan shantaas sana iyo barhkaasi ayaa 48,000 oo baabuur yimaadeen. 40,000 oo baabuur ayaa dekedda Berbera ka soo degay oo Somaliland wadataa. Marka loo eego 20kii sane ee hore, 91kii ilaa intaas, waad garanaysaa xawliga dhaqaalaha dalku siduu ku socdo. Taasina waa shanta sanee dambena waad garan kartaa halkuu gaari doono. Marka waa wax badan baa layska odhan doonaa xisbiga. Aad baan idiin salaamay, gaar ahaan dadka marsida una reer Bristol, waa wax lagu yaqaana. Aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Gebagabadii waxaan ku soo dhoweynayaa khulaasat alqowl, sacbaad u badan ha loo garaaco, waa wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahir.
Ku soo dhowow mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad u naqayaa reer Bristol sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, sida fiican ay u soo dhoweeyeen laamihii xisbiga ee ka yimid gobollada kale. Waxaa kale oo noo farxada inaannu ka qayb gallo xisbigii oo dib isku abaabulaya, xisbigii oo laamihiisii dib u dhisaya inaannu ka markhaati noqonno, xisbigii oo kaadirkiisii dib u wacyigelinaya inaannu ka markhaati noqonno, inaannu goobjoog u noqonno warbixintii Ingiriiska ilaa iyo Yurub, dargargelinta xisbiga iyo isku diyaarinta doorashada soo socota haddii Alla yidhaaho. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu fac weyn xisbiyada. Waa xisbi aan reer ku abtirsan, waa xisbi degmo keliya aan ku abtirsan, waa xisbi gobol keliya aan ku abtirsan, waa xisbi Milowiya Caddo iyo halkii ugu dambayso Taleex ahayd oo Daro Adlaantii ugu dambaysay laga furay dalku uu ku dhan yahay. Maalgashi marka la leeyahayna macnaheegu waxa weeye maaha dekadii baa la dekadii Berberaa la wareejiyey, ereyga naftiisaa dembi ah. Dad baa maalgashaday, waynu innaguna waxaynu ku maalgashanay dekadda aynu leenahay iyo dhulka aynu leenahay. Marka hore waxaa laynoo dhisayaa infrastructurekii baa laynoo dhisayaa. Maaha dekadoo keliya, maaha waxaa la yidhaha free zonekoo keliya, maaha Berbere iyo ilaa Jigjiga oo la isku xidhayo. Waxaa la yidhi waa in la kobciyaa oo hore loo mariyaa masalan khudradda, waa in hore loo mariyaa xoolaha, waa in hore loo mariyaa kalluunka, isla markaana la geeyaa suuqa Abudabay. Horumarintu markaa ma aha xoolaha jooga iyo inta yare haatan aynu beerno oo in Abudabay loo dhoofiyo. Waxa weeyaan mid waliba mashruuc gaarkiisa aweeyo, gaarkiisa u taagan oo in laga shaqeeyo u baahan oo suuqa inuu ku tartamo Abudabay loo baahan yahay. Waxa kale oo raacsan oo intaa weheliya in dekedda Berbera wixii aynu ka qaadan jirnay cashuuraha dowladdu inay inteedin ku leedahay, isla markaa dekadiina laguu dhisayo laguuna maalgelinayo. Taa haddaanan waxba ku dheeraan oo halkaa aan kaga joogo, waxaa loo baahan yahay inaynu u dhaganugnaalo waxyaalaha aad moodaysa inay u eg yihiin wax runa ee loogu talagalay ee xarfadda ku jirto ee ay ka mid tahay dekedii Berbera la wareejinayaa oo kale. Waxaan ku soo ururinayaa, xisbi haddaynu nahay Kulmiye, horta mucaarid adagoo ina hor joogaa ma jiro. Marka labaad, wixii halkan laga akhriyayey xisbi taariikh leh oo rikoodh leh oo aan maanta la baranaynin ayaynu nahay. Rag baa iiga horreeyey halkan udub ahaaye, markaa la yidhaaho Kulmiya ay waagii hore yidhaahaan dee udub baanu ahayn, mushaarkaanu lamilaabaynaa, Ceerigaabiyo Burcaanu isku xidhaynaa, askartaanu darajadii siinaynaa. Alla faan weynaan baanu odhan jirno, wax dee dhabow maanaan arkayn. Ilaahay maanta tii wuu rumeeyey. Xisbiga Kulmiye wixii jiray uunbuu ku dul dhisayaa waxa dambe, wax badan oo inaga qabyihiina ma jiraan, halkii uunbuu ka sii qaadayaa. Markaa xisbi ciirciiraya oo maxaynu qornaale, maxaynu yeellaa, maxaynu dadka u sheegnaa ma aha. Xisbigaad wakiilka ka tihiin xisbigaa weeyi. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa iska canqaadkii, isa saamixii iyo ballantii ay kala qaateen xubnihii Kulmiye ee UK ee doorashada wada galay iyo iscafiskii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii ay ka soo qayb galeen goliya wasiirada, xildhibaanada, mustashaariintu intaa ayuu inoogu eegyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaashu.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kalsooni jirtaanu nahay, karaamo sitaanu nahay, aqoona aqoon kobciyaanu nahay. Annagu Kulmiyaanu nahay, kalsooni jirtaanu Nahay xisbiga